Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo ilaa lagu soo dhawaado YouTube channelkeena. So maanta intay joognaa kaliya dadkii wadanka yaqaana noo sharxaana.
Masayda, Masayda, Masayda joognaa, Masayda maanta.
Ay.
Anagaa joognaa.
Ninkaan waa kana Xuseen.
Ah, waana ka akhyaaray. Maanta waxaan joognaa wadada waxaa la yihahdaa Mayu Mayu, wadada ku xirta waa Nairobi Narok. Marka sidaa darteed maanta waxaan u socnaa Masai Mara National Reserves. Meesha aan sawir ku qaadanayno waxaa la dhahaa Mayu Mayu Road. Meesha waa meesha Masaida saa u taqaanaan.
Mayu Mayu Road.
Marka isla socod wacan markaan mariyaas iyo marka dib insha Allah.
Insha Allah. Marka waa kaasaa koley waa wixii warbixin waa liisii wadadan meeshaan fiiri.
Masaayda dhaqankooda waxay yaqaanaan, mogtahay, Masaayda waa xoolo dhaqatada. Marka Masaayda waxay soo inta badan waxay keenaan maqaarada xoolaha sida habka dhaqan celis, sida dhaqanka camal. Marka way ku sharaxayaan, waxay ku gelinayaan maqaarkaasi, waxay ka qaadanayaan lacag iyo doolar bay ka rabaan. Marka waa dalxiistayaalka inta badan way fiirshaan markay imaadaan maqaaraha Masaayda ay qaadanayaan, waa isdul saarayaan.
Anagan dalxiisyada waa qaadanayna, waa qaadanayna insha Allah.
waan
Marka asxaabta, meesha maqaarka waa kana, waxyaabaha waa kuwaana koofiyadahan Jambo Kenya.
Jambo Kenya.
Ya, sidoo kale tan waa maqaar, ma aqaan wax laga sameeyey maxaa. Marka waa kana alaabaha, ma aqaan wax laga sameeyey. So meeshaan caadi maahan, asxaabta aragtaan. So weli waa sii socon doonaa, waa meesha ugu horeeya muuqaalkeena, waa furitaanka keliya. So yalla yalla yalla, waa kuwaana reer Jambo macaleydi hadle.
Haye, macaladiin.
War waxaa joognaa meeshaan joognaa ma aqaana, noo sharxa dadkii yaqaana meesha.
Maanta waxaan joognaa wadada hadda aan joognaa, saa arkaysiin, meesha Mayu Mayu baa la yihahdaa, waa wadada isku xirta Nairobi iyo Narok. Maanta sidatan arkaysaan waxaa halkan jooga dalxiistayaal badan, saa u taqaanin. Dadka qaar waa taqaanin, waa Macalin Bashiir, ninka Soomaalidu aad u taageersan. Sidaad arkaysaan walaalkii Maxamed, walaalkii Ardilo oo halka asagana ka maqneen, iyo walaalkii Xuseen, Qays Qaysar waa ka asagana.
Faisal.
Marka Maanta marka walaalayaalow, maanta waa dalxiiska Masai Mara iyo xayawaaniinta in lasoo daawado.
Qays Qaysar.
Saad ujeedaan, maanta waxaan ka soo baxnay magaalada Nairobi, waxaan u socnay magaalada Narok. Sida tan cad waa isla socod waa insha Allah waad arki doontaan xayawaaniinta. Marka waa idin soo duuri doonaa insha Allah. Soomaaliyey, halkan follow share.
La socda, la socda.
Like-tiina, share-tiina, meesha aad jeclaan lahayd in Kenya muuqaal laga soo duubo.
Muuqaalkan xaqiisa hala.
Soomaali dalxiisayaasha. So asxaabaad, waxaan sii aadi doonaa halkaas iyo Masai Mara. Masai Mara horta markaad ka baxdid Nairobi waa dhul aad u fog. Masayda dhulkeedu waa dhul aad u fog, inkastoo uu laami yahay, buuro buuraa laga maraa. Sidoo kale yaa yacni waa dhul aad u fog. Sidoo kale wadada markaan maraynay, Masayda waa dad aad u dhaqdo xoolaha, especially lo'da. Lo' badan ay leeyihiin. Masai meesha joogaa qabanay, waa iskugu tagnay. Midi dheer wato, waxaan dhahnay midida noo dhiib, xooga waa ku xarageynaynaa. Waa kana ninka odayga oo midi loo soo dhiibay, midi dhirar badan. Mididaasay wataan ayaga iyo budko. Mudidaas xitaa waa soo iibsan kartaa, laakiin anaga ma aqaan waxaan ku sameynayna, ma jirto. Lo-diya xoogaho meesha ku yara baashaalnay. Waa kana, ka warne yaa iga dhex kasay, waa cowboy caadi kuwa Mexicaanka. Midida waata saas u dheer. So waxaa kadib waxaa sii aadi doonaa Masai Mara. Masai Mara marka intaan la aadin waxaa kasoo horeeyo waa dhul aad u weyn ayaa kasoo horeeya. Marka dhulkaas wuuna qurux badan yahay. Haddii aad ba tiraahdo dhulkaas aad aadid, yacni waad ku khasban tahay. Finally waxaan imaanay Masai Mara. Masai Mara waa taas idina muuqato. Meeshaan even qof walba oo caana, celebrity, dadka caanka ah, meeshaan qof walbaa soo booqdo. Qofkii jecelba dreamkiisa hal mar waa inuu booqdaa, oo qofkii jecel xayawaanaadka face to face isku arkaysaan. Sidoo kale gawaarida la qaadanayo waa kuwaana, kuwo dhinac ka furan iyo kuwo waxaa jira oo yacni oo daboolan. Badanaa cadaanka waxay qaataan kuwa daboolan oo yacni kor un ka furan. Anaga waxaan niriniyo libaaxa face to face ayaa horkeena. Sidoo kale qiimaha lagu gala wuxuu yahay waa kana, saad aragtaan. Yani qofka aan Kenyaanka ahayn oo baasboor ajnabi wata waa lacag Kenya waxaa laga qaadaa 12,000 oo lacagta Kenya ah. Qofka laakiin Kenyaanka wata waxaa keliya laga qaadayaa 1000 shilin Kenya. So waa kaas ya, insha Allah, Masai Mara National Reserve macnaa. Horta waxaana la yidhi Waa habeen inaan seexanay ayaan ku khasbanaanay. Soo dukaamo Soomaali ayaa jira. Tawfiiq nin keliya nagu soo dhaweeyey Masai Mara. Ninkan qofkii Masai Mara imaadaha ka warhaya, insha Allah. Brother, aad u mahadsanta, Allah ku sharfo. Nin waxaa tahay Soomaalinimada wax ka yaqaana, insha Allah. Haye, maxaa leedihin ninkan Tawfiiq, maxaa leedihin?
Waa u duceynay dukaanka, waa u duceynay. Soomaali walba oo dhunsan Masai Mara imaato, ninkaan soo raadiso.
Insha Allah.
Maasha Allah.
Ya barasho wanaagsan, brother. Meesha waa meel amni ah. Habeenkii waa seexanay, weli Soomaali dukaanay ku leedahay. Subaxii waa kana, subaxii 6 markaa salaada subax tukanay ayaan isku soo diyaarin, gaarigeena soo qaadanay. Waa kana gaarigii korka fur hortaaganahay, lacagtii lagu galay ayaa bixinaynaa. So insha Allah gudaha gali doonaa maanta, xayawaan nooc walba face to face ayaad u arki doontaan, insha Allah. Laakiin muuqaalka xiga la soco.